Cabdiqaadir Xuseen, ku nool magaalada Muqdisho, kana mid ah ardayda wax ka barata dalka. Xuquuqo badanaa muhiim ku ah oo ay kow ka tahay nabadoo kale. Maanta inaad nabad heshid, maanta markaa wax soo baranaysid, gurigaaga markaa kasoo bixaysid iyo xaaf ilaa iyo goobtaada waxbarasho, inaad amni heshid oo aa isdhihi kartid niyow waa ku imaato, waa ku laaban kartaa. Muhiimadda ugu weyn horta amniga waa. Amniga haddii la xaliyin, wax walba waa iska xalismaya.
Magacayga waa Qadra Abuukar Qaasin. Waxaa ka mid ah ardayda ku nool magaalada Muqdisho. Xuquuqaha ardayga Soomaaliyeed oo yeelan kara waxaa ka mid ah inuu waxbarasho tayo sare, aad tayo sare leh oo inuu helo, iyo agabyo free ah maanta oo wax walba uu ku heli karo oo wax ku baran karo magaalooyinka, sida ardayda hadda caafimaadka camal in isbitaallo free ah la geey karo, meelo wax ku baraatike karaan ay helaan.
Magacaygu waa Aadan Ibraahim Aadan. Waxaan ka mid ahay ardayda Soomaaliyeed ee markaasi ku nool magaalada Muqdisho, waxna ka barta jaamacad ka mid ah markaasi jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho. Waxaa jira xuquuq kala duwan ee markaasi ardayda Soomaalida ay markaasi yeelan karaan, sida markaasi inay helaan cashiro markaasi diyaarsan, khaladaadka markaasi laga soo maxaa lahay saxan bixiyey. Sidoo kale xuquuq guud ee markaasi dowladooda ay ku yeelan karaan aa jiro. Tusaale ahaan, ardayga inuu heli karo markaasi caafimaad free ah, inuu markaasi heli karo waxbarasho markaasi free ah.
Magacaygu waa Seynab Xasan Cabdulle. Waxaan ahay ardayda wax ka barata jaamacadaha Soomaaliyeed, waxaana ku noolaa magaalada Muqdisho. Xuquuqaha ugu muhiimsan ee ardayga Soomaaliyeed oo yeelan kara waxaa ka mid ah inuu helo yacni waxbarasho tayo leh ama free ah, ama xitaa haddii free la waayo oo yani ardayga uu awoodi karo, iyo macallimiin oo yacni oo aqoonta sare leh. Ardaygu waa inuu ahaadaa yacni dadka kale qof ka duwan marka uu waddada marayo, waa inuu ahaadaa qof la ixtiraamo oo jaanka waxyaabaha yacni dadka kale asiga inuuna isku mid aysan noqonin.
Qofku markuu wax barto, waxaa waaye bulshadana wuu qaabay karaa, isna wuu qaabay karaa. Laakiin qof wax baran hadda waddankeena wax ugu badan oo ka jira waa qabiil. Ninkii markii maanta la lahaa qabiil hebel iyo nin arday wax iska baratay oo yahay, farqiyaa u dhacay. Marka waxaa laga yaabaa maanta markaa wax baratay, bulshada Soomaaliyeedna waxbarashada la falgashidoo kale, in waxyaabo badan oo hadda maanta waddankeena uu kow ka yahay qabiilka aa ka baxday.
Waxbarashada mustaqbalka Soomaaliya waxay ka bedeli kartaa in oo dad aqoon leh inay soo baxaan oo waddankoodii dalkooda wax u qaban karo, naftooda anfici karo, jiilka maanta kasii dambeysana wax sii bari karo.
Si kala duwan ay markaasi u qaabeyn kartaa waxbarashada. Tusaale ahaan, dad markaasi ay wax bartay dalkooda way dhisan karaan, laakiin dad aan wax baran dalkooda ma dhisan karaan. Marka markastoo dalka uu dhismaayo, markastoo markaasi shakhsiga ama dadka ay wax bartaan ama dhalinyarada wax bartaan, waa markastoo markaasi dalka si qurux badan u dhismo.
Waxaan u arkaa waxbarashadu sideeda horta faa'iido iyo waxyaabo badan ay soo kordhisaa. Maanta haddaan noqono jiil wax barto, waddankeena waxyaabo badan aan ka bedeli karnaa. Sida maantana amaana si ka qurux badan aan samayn karnaa, waddamada kale oo caalamka la tartami karnaa. Aqoonta sideeda wax leh soo kordhisaa, maana khasaare maa mar walbaba.
Waxaa laga yaabaa maanta in adoo xaafadaada kasoo baxday in waddadaa xiran lagu dhaho, qof ay u xirantaa lagu dhaho, in waxaa laga yaabaa maanta laba qabiil ama dad calan iska dabaaldega kusoo dhex dhacdo kale, waxbarashadii ama waxaa waaye ay kaa saamaysa. Marka caqabadaha waa iska badan ka arday ahaan.
Badan waa jiraan waxyaabaha hadda aan sheegi karin, waxyaabaha aan sheegi karaa jiraan. Yacni maanta qofka daruuf kasta aa soo gudboonaan karto. Yacni haddii waxyaaba fiigoo kale, waxbarashadoo kale in lagu ixtiraamo, macnaha haddii kale gadaalaa ka keenayo waxyaaba noocaasi, daruufo hadday iska jiraan xataa ixtiraam ma lihid. Dhan kastaba ardayga iyo dadka kale waxba kala ma duwnaado Soomaaliya.
Caqabadaha markaasi ka arday ahaan aniga iyo markaasi ardayda ila midkaaba aan la kulan waxaa waaye, tusaale ahaan, mararka qaarkood iyadoo markaasi exam uu jiro, lacagna lagu leeyahay, in markaasi lacagihii aan awoodi weyno oo kale aan bixin weyno, saas darteed markaasi exaamyadii qaarkood ee markaa nagu dhaafaan.